Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Itoobiya oo ku dhawaaqday inay la wareegtay goobo muhiim ah oo ku jiraan garoonka diyaaradaha iyo saldhigyo military oo ay kala wareegtay gobolka Tigreega. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden iyo dalka Masar oo durba khilaaf xoog leh ka dhex abuurmay, iyada oo uu si toosa ugu dhawaaqay inuu taageerayo arrinta biyo xidheenka ee Itoobiya, weerarna uu ku qaaday inuu yahay keligii taliye Cabdifataax Siisi. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dalka Faransiiska oo dhibaatada ka soo gaadhay dalalka Islaamka ah qaadacadda alaabtooda kadib u diraya wafdi ka socda dalalka Islaamka ah iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilowno barnaamijkeenani. Militariga Itoobiya waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee u dhow magaalada Humera, xilli ay ku dhowaad isbuuc colaad ka jirto waqooyiga gobolka Tigreega. Warbaahinta dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday qabsashada garoonka diyaaradaha oo 67 kilomitir koonfur ka xiga magaalada Humera, iyada oo dagaalku uu socdo oo la sheegayo in ciidamada dowladdu ay qabsadeen saldhigyo ay lahaayeen Tigreega. Ciidamada difaaca ee qaranka Itoobiya waxay si buuxda u qabsadeen garoonka diyaaradaha ee Humera, iyadoo ay sii socoto jawaabta militariga ee xukuumadda ee ka dhanka ah kooxda fallaagada ah ee TPLF. Fana TV ayaa wareysay iyadoo loola jeedo ururka ay hogaamiyaan dowladda gobolka Tigreega. Humera waxa uu ku yaalaa meel fog oo u dhow xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Suudaan iyo Eritrea. Isgaarsiinta iyo telefoonada ayaa la jaray Tigreega, iyadoo ay adkeynayso in la ogaado xogta dagaalada. Midowga Afrika ayaa Talaadadii ku baaqay xabad joojin deg deg ah. Guddoomiyaha Midowga Afrika waxa uu ka codsaday in si deg dega loo joojiyo dagaalada, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada inay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha ayna hubiyaan in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Hogaamiyaha gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa dhanka kale ku eedeeyey Eritrea in ciidamo ay usoo dirtay xadka si ay u weeraraan deegaanka, inkastoo uusan caddayn hogaamiyaha Tigreega in ciidamada Eritrea ay dagaalka ka qaybgelayaan. Shalay ciidamada ay hogaaminayaan Eritrea waxa ay ku xadgudbeen xadka waddanka oo ay ku duuleen, ayuu yidhi. Dowladda Eritrea eedda tani waa isku dhac gudaha ah, qayb kama nihin iska horimaadka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed. Dhanka kale barnaamijkeenan, dalka Masar iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa durba muujinaya kala fogaanshahooda bilowgii tartanka doorashada ee Maraykanka. Falanqeeyayaasha dowladda Masar iyo dadka wax ku qora warbaahinta ayaa bilaabay inay muujiyaan cabsida ay ka qabaan Joe Biden oo ah musharaxa dimuqraadiga ah. Iyadoo taasi jirto, madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Carbeed ee u hambaliyeeya madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Dadka Masaarida ah waxay muujiyeen ujeeddadooda ay ku diidan yihiin Biden, waxayna muujiyeen inuu isu taagay arrimaha xuquuqda insaanka, waxaana uu diiday Biden dhaqamada kaligiistalimada ah, gaar ahaan Bariga Dhexe, si ka duwan kan la tartamayay ee Donald Trump oo u arkayay Siisi inuu yahay keligii taliye aada u jecel. Dhinaca kale, hogaamiyaasha Masaarida ah, dhanka kale, hogaamiyaasha masraxa Masaarida ayaa qaatay aragti ka duwan, taas oo ay aaminsan yihiin in guusha ugu dambaysa ee doorashada Maraykanka inay soo afjarayso siyaasadaha madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. Aragtidaas imaatinka Biden ee Aqalka Cad waxay ku salaysan yihiin mowqifka ku saabsan dhacdooyinkii siyaasadeed ee dhacay 8dii sano ee uu ahaa ku-xigeenka madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama. Biden, marka lagu daro hadalladiisii uu ka sameeyey intii lagu guda jiray tartanka doorashada ee lasoo dhaafay inuu weeraro dalalka saaxiibka la ahaa Trump. Intii lagu guda jiray mudaharaadyada Masaarida ee fagaaraha Taxriir bishii Janawari 2011kii si ay uga dalbadaan iscasilaadda madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak. Hadafkii Biden, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wakhtigaa, wuxuu muujiyey isbeddelka uu doonayo dalka Masar. Biden wuxuu intaa ku daray in Aqalka Cad uu doonayo in Masar ay joojiso xarigga iyo dhibaatooyinka saxafiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, ayna aqbasho dowladdu kuwa ka soo horjeeda wadahadallo sida ku cad in Masar ay u gudubto dimuqraadiyad. Wuxuu rumaysnaa Biden xilligaas tallaabooyinka cad oo ay weheliso siyaasad cad oo aargoosi la'aan ah mudaharaadyada oo ay tahay isbeddel dimuqraadiyad ah.
Oo uu gaadho dalka Masar. Biden wuxuu caddeeyey inuu ka warqabo tallaabooyinka ay qaaday dowladda. Waxaa kaloo uu ku booriyey in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo dabagal lagu samaynayo dib u habaynta, isaga oo wakhtigaasi ku baaqay in si habsami leh loo wareejiyo awoodda, taas oo noqon doonta mid macno leh, taas oo horseedaysa himilada dadka reer Masar. Biden oo si cad uga hadlay mowqifkiisii ku aadanaa kacdoonkii 25-ka Januari, Biden waxa uu sheegay in Mubaarak uusan ahayn keligii taliye. Warbixinta warbaahinta maxalliga ah xilliga ayaa sidoo kale warisay in Biden uu ka mid ahaa saraakiisha Maraykanka ee muujiyey cabsida ay ka qabaan in xilka si deg dega looga tuuro Mubaarak, taasi oo aragtidoodu ay horseedi karto xukun islaami ah oo aan saaxiib lahayn haddii aysan horseedin foodo. Biden boos ugama bannaana xilligani keligii taliyaha uu jeclaa Trump. Biden ayaa si cad u sheegay qoraal uu soo dhigay barta Twitterka bishii Juun ee lasoo dhaafay, isagoo ula jeeday Siisi oo uu Trump ku tilmaamay keligii taliyaha uu ugu jeclaa. Tan waxaa ka horreeyey hadalladiisii uu isla waddadaas uu maray Biden bishii Nofembar sannadkii 2019-kii. Biden wuxuu xaqiijiyey arrinta xuquuq insaanka inay aas-aas u noqon doonto macaamilka dalkiisa ee dunida haddii uu ku guulaysto madaxtinimada. Biden waxa uu la xisaabtami doonaa Sacuudi Carabiya iyo Shiinaha iyo waddan kasta oo ku xadgudba muwaadiniintiisa, ayuu yidhi intii lagu guda jiray doodii ugu horreysay ee u dhexaysay magacaabista musharaxiinta dimuqraadiga ah. Dhaqdhaqaaqyada wakiilada dimuqraadiga ee Koongareeska oo diidanaa xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Masar looma adkaysan karo. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, wakiil ka socda dimuqraadiga ayaa saxiixay warqad ku socota madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, taas oo ay ku xaqiijinayeen in xadgudubyada xuquuqda aadanaha aan loo dulqaadan doonin haddii musharaxa xisbigooda uu guulaysto madaxtinimada, waxayna cambaarayeen xadhigga loo geystay Masar dhaqdhaqaaqayaasha suxufiyiinta iyo dadka mucaaradka ah. Sharci dejiyaasha Maraykanku waxay ku hanjabeen inay jarayaan ama xayiraad ay saarayaan kaalmada militariga ee ay siiso Masar haddii Qaahira aysan qaadin tallaabooyin la taaban karo oo lagu hagaajinayo xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Masar. Biden ma uusan soo bandhigin mowqifkiisa cad ee tooska ah ee ku saabsan dhibaatada biyo-xidheenka Itoobiya iyo dalka Masar, laakiin Antony Blinken oo ah madaxa la taliyaha siyaasadda ee dibadda ee ololaha doorashada, ahna musharaxa ugu xooggan ee booska la taliyaha amniga qaranka Maraykanka ee maamulka cusub, ayaa si cad u soo bandhigay mowqifkan. Blinken waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay doorka Maraykanka ee dhexdhexaadiya inuu ka noqdo arrintan, waana in uu diidaa hadallada Trump ee uu ku sheegay in Masaarida ay ugu dambeyntii qarxin doonaan biyo xidheenka. Waxa uu ku soo qoray barta Twitterka: "Hadallada Donald Trump ee ah in Masar ay qarxin doonto biyo xidheenka weyn ee Itoobiya waa mid taxadar la'aan ah, waxayna wiiqaysaa doorka Maraykanka ee goobjooga ahaan ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan." Warbixinta saxaafadda ayaa sheegay in hadallada Trump ee ku saabsan biyo xidheenka Ethiopian Renaissance Dam ay keeneen soo celinta xiriirada iyo kulmada u dhexeeya siyaasiyiinta Itoobiya, Maraykanka ee asalkoodu yahay Itoobiya, wakiilada ka socda Koongareeska ee ku sugan Addis Ababa si ay ugala hadlaan arrintaas. Warbixinada saxaafaddu waxay caddeeyeen in ololaha Biden mowqifka Masar ee ku aadan biyo xidheenka Itoobiya oo ay ku jiraan la taliyayaasha iyo danjirayaal saxiixay bayaano waraaqa ah oo ay ku baaqayaan in loo xagliyo Itoobiya arrinta biyo xidheenka oo aan loo xaglin Masar. Isla mowqifka Biden Itoobiya iyo Masar waxa uu muujinayaa inuu yahay midka dimuqraadiga u dhow Abiy Axmed oo doonaya isbeddel in lagu sameeyo dalkaas, taas oo ka dhigaysa inuu ka soo horjeedo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo u arko keligii taliyaha, maadaama siyaasadda Biden tahay isbeddel dimuqraadi ah. Geesta kale, xogaheenna kalena, iyada oo dalka Faransiisku uu dareemay xanibaadda lagu soo rogay badeecadahooda, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa booqanaya dalalka Masar iyo Morocco. Wasiirka ayaa madaxda dalalkaas kala hadlaya tallaabada ay ka cadhoodeen toddobaadkii dhowaa dadka Muslimiinta ah ee ka dhashay hadallada madaxweynaha Faransiiska ee ahaa inuu weerar ku qaaday dadka Islaamka ah iyo sidoo kale inuu taageeray aflagaadada sawirada ka dhanka ah Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska iyo dhigiisa dalka Masar Axaddii, waxaa kaloo ay la kulmeen Axmed Al Dayib oo ah imaamka weyn ee Al Azhar, maamulka sare ee Muslimiinta Masar. Mowqifka Alhadiibi waxa uu ahaa mid aan la dhaqaajin karin Axaddii, isagoo ku celiyey difaaca karaamada Islaamka iyo sidoo kale in laga hortago sawirada lagu waxyeeleynayo diinta Islaamka. Aflagaadaynta nebigeenna waa mid aan la aqbali karin gebi ahaanba, waxaanan u dabagelaynaa cid kasta oo ixtiraam la'aan nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, u muujisa ilaa iyo maxkamad caalami ah, xitaa inta nolosheenna ka dhiman oo aan ku qaadanayno arrintan, ayuu sheegay. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo dalka Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda Faransiisku wuxuu ku nuuxnuuxsaday xushmadda qotada dheer ee uu la leeyahay Islaamka Faransiisku. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiisku wuxuu yidhi: "Waxaan la dagaalamayno waa argagixiso afduubay diinta oo xagjiriin ah," isagoo sheegay in halkan uu yimi si uu ugu sharaxo dalalka Islaamka ah dhibaatada ka dhalatay hadalladaas. Siisi ayaa laftigiisu waxa uu muujiyey mudaharaadyadii toddobaadkii lasoo dhaafay, isagoo sheegay in la caayo nebigeenna waxay la mid tahay hoos u dhigista caqiidooyinka diimeed ee dadka Islaamka ah. Faransiiska iyo Masar ayaa labaduba waxay sheegeen inay daacad u yihiin taageerada keligii taliyaha militariga ee dalka Libiya, Khalifa Haftar. Faransiisku wuxuu ixtiraam u hayaa Islaamka iyo qiyaamkiisa iyo nebiga, guddoomiyaha baarlamanka ee Faransiiska iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay Isniintii, waxayna soo saareen bayaan si gooni gooni ay u kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Faransiiska ayaa sheegay inuusan welwel ka qabin in Morocco ay ka qayb gasho ololaha qaadacaadda dunida Islaamka ah ee ka dhana wax soo saarka Faransiiska ee kasoo ifbaxay dunida Islaamka ah, iyadoo laga jawaabaya hadallada Macron.